Qolkii jiifka waxaan u soo laabtay odaygii oo madaxa dhulka yaala, lugihiisina ay derbiga ay saaran yihiin. Si aad u daran ayaana loo dhibaateeyey oo sixir ayaana loo adeegsaday. Anigii caajis iyo sariirta ayaa laygu aruuriyey. Isbitaal walba saa u taagnayna waa aan ka daalay. Balse maanta waxay leedahay hal ii cafiyo, aniga ayaa waxaan idinku sameeyey, ma cafis bay inaga mudan tahay anaga. Haddaba waa sheeko cajiib ah, la soco videoga bilow ilaa dhamaad biidnillah. Asxaabta qaliga ah oo dhalatay Xukun, waa saxsanahay. Xukun waxay ku dhalatay gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah, ayna kusoo kortay kuna soo barbaartay. Sheeko walba magaalay marka kusoo biyasha wataa. Xukun waxay tiri: dugsigayga hoose dhexe waxaan ku dhamaystay magaalada Beledweyne ayaan ku dhamaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dugsigii sare ayaa magaalada Muqdisho la iisoo wareejiyey walaal, waxaana la iisoo wareejiyey aabahay macaan oo xanuunsanaa oo gabar aan la joogin ayaa magaalada ku sugnaa. Sidaas la ajrigeeda ayaa lagu dhahay waxbarashadaadina xagga kasii wado, reerkana oroda u ciidame, wiilal keliya la jooge, raashinka u karay. Dugsiga hoose dhexe markaa ka baxayne horay ee dugsigigii sare kama aanan bilaabin, aabahayaa aad nooga xanuunsaday. Alxamdulilah, Xamarti ayaan soo aaday. Haddaan Xamar soo aaday, wiilal walaaladay ah, laba bahood ayaan kala nahay, oo kuwa isku aaba ayaa nahay, kuwana isku hooyo ayaa nahay, oo afar ah ayaa aaba la joogay. Laba magaalada ka hore uga shaqaynaysay iyo laba waxbarasho u joogtay, heer jaamacadeed u joogtay ayay ahaayeen. Aaba isbitaaladii waa lagala soo daalay, marka guriga ayaa lagu hayay oo aad ayuu u xanuunsanaa. Marka wiilashii keligooda maadaama ay yihiin, dharkii wax u dhaqa ay rabaan, ay shaqa tagayaan, cunto wax u kariya ay rabaan, aabana uu xanuunsan yahay oo isku babedelayaan. Hooyo marka waxay tiri: bal orodoo reerka u ciidama, bahda naga waaweyn wax gabar aba kuma jirin, waa wiilal oo keliya. Alxamdulilah, wiilasha laakiinse waa wiilal tababaran oo ayaga cuntadooda karsanayay. Hooyo un waa hooyo caruur yareera inta joogto oo wax baranayso, waxay diidaneed waxbarashada inay ka kala jirto oo aaba ayadaa hooyo cabaar la soo joogtay. Kadibna waxay tiri: Xukune, orodoo adaa gabdhaha u weyne, aabahaaga aad. Sidii marka aaba kusoo aaday magaalada ayaa waxbarashadeediina dhinac kasii watay. Wiilasha walaalada ayaa Allah ii daystee, jiko keligay umaysan fasaxaynin oo qof cunto kariska qaarkooda garanaya, qaarna maysan garanaynin. Inta garanaysa way ila karin jireen. Alxamdulilah, dharkoodana ayagaa dhaqan jiray keliya inta ay maqan yihiin inaan ana aaba lasii joogo, aaba aan lasii sheekaysto, aaba aan garabka qabto oo markuu suuligii waxaas rabo adiga aaba aan daryeelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa dugsigii sare markaa dhamaystay, maalintii aan qalin jebiyey maalintii ku xigtay oo aabahayga geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistay. Ardaydii dugsiga sare ayaa soo buuxdhaafisay gurigeena. Aabba saasay tahay, walaahi wuu caafimaaday oo magaalada socodkiisa ayuu ku mari jiray, goobihiisi shaqada oo awal uu ka shaqayn jiray ayuu tegi jiray. Alxamdulilah, goobahaasaa laga soo raacaa la sheegaya sida la sheegay, laakiinse aniga waxba kama ogiya. Allah u naxariisto, wuu dhintay, qabrigiisaa meesha ka qodnaa, waana lasoo duugayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah u naxariisto. Aniga wiilasha marka waxay ugu dhaheen: jaamacadaada bartaska bilaaw. Afar wiiloo ila dhalatay waaye, laba aabahay macaan ayaa dhalay, labana hooyaday macaan ayaa dhashay, oo isku hooyihii isku aaba ayaa nahay. Laakiin waxaa moodaa inaa afarteenaba isku, shanteenaba isku hooyihii isku aaba aa nahay. Arkay waxay kor biibiibooy. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kadibna waxaa igu soo biirtay laba gabdhood oo kale ayaa igu soo biirtay, gabar adeer oo dhalay iyo gabar kale ayaa nagu soo biirtay. Saddexdeeniyaa marka qol isla degan. Alxamdulilah, waqtigu wuxuu socdo waayuhu isku rabaa. Walaal macaan, jaamacadaan bilaabay tiri. Jaamacadeydii ayaan dhamaystay. Jaamacadda markaan dhamaystay, hooyaday suulka hore ee farteeda, lugaha lugta suulkeeda ayaa jug ka gaartay. Saa u malaynayna adiga waa jug meelaan ku dhufsadayay tiri. Lugti marka suulkii inta qusaysay oo laftaasoo dhan ayaa madoobaatay. Waxaa la arkay suulkii oo iska ruqruqaayo, si walbo qalajiyaal loo duray, mindaabaad ay u isticmaashay, welina ay jirta Beledweyne. Kadibna Xamaraa la keenay. Haddii Xamar la keeno, hooyaday sokorba lagama baarinba, sokor xunay qabtaa la yiri. Suulka intaas xibinta uu ku joogo waa bixis, lugta ilaa halkaasna waa goosmo oo laftaas waxay sii faafinaysaa lugta dhan inay u sabab noqoto ayaa laga yaabaa. Naxdin iyo amakaageena la noqotay, hooyo lugteedii baa bar laga jaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba waa qadar. Waqtigu wuu socday, waayuhu wuu isguray. Eedaday aabba la dhalatay ee aniga laygu sameeyey ee Xukun la yiraahdo ayaa waxay jirtay wadanka banaankiisa. Caruura iyada dhashay ayay kaga tagtay magaalada Beledweyn. Marka caruurtiyaa lasoo kaxeeyey oo inta la keenay. Eeda markaas waxay maqan tahay muddo 7 sano ah. Waxay tiri: Xukun miyaa eedo, maadaama dugsigaagii sare aa dhamaysay, jaamacad aa dhigatid, jaamacadaadana Kenya aa kasii wadatide, caruurta soo kaxeey oo waxaa u xareystay responsor, waxaa rabaa interviewga inay maraane, caruurta Kenya keen. Aniga marka waa firfircoonahay, dadka firfircoon qof ma jiraan oo firfircoonida adiga la dhaho heblaaya reerka u firfircoon, saasa ah qof oo mas-uuliyad dana isa saaro oo wax walba aana dayicin oo mas-uuliyad iska saaro oo xisaabtan badan. Ere inay iga soo dhalataba wax yar uu jiro. 2 sana marka jaamacadeeda dhiganaya, xilliga fasaxa ku jiraa. Caruurtii ayaa soo kaxeeyey, Xamar ayaan keenay, Xamar ayaan kala tagay. Haddana baasaboorradii wixii markaa samaysana sidii Nairobi dalka Kenya ku aadnay. Halkii haddaan aadnay, caruurtii eeda sideed ayay ahaayeen.
Interviewga ayay meesha ku mareen. Adigan waxay tiri, leen gooni ah ayaan kuu raadinayaa, maadaama aan qortay sideedda caruurta keliya, wadankaana uu yahay wadan DNA laga maraayo caruurta inaan dhalay, aniga u dacwoonayo, caruurtina ay agoon ay yihiin. Eedo, adigana leen kalaa kuu raadinayaa, kuma ilowsani. Waayahay, waqtiga wuu socday, waayihii wuu isguray. Sanad iyo bar ayaan halkaas joogay dalka Kenya oo caruurtii eedda aan ku hayay. Jaamacaddii meesha ayaan ka bilaabay. 2dii sane ee jaamacadda aan kusoo dhiganayay magaalada Muqdisho, walaalayaal, waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Hadda iyo kow luuqadda Ingiliishka baro, kasabaaxiliga baro. Hadda iyo kow sanad iyo barka caruurta aan hayayba waxaan dhiganayay luuqad unbaa ka dawareegsanaya, jaamacad warkeed xagga iska dhig. Kadib ayaa bilaabay jaamacaddii. Alxamdulilah, jaamacaddii halkaas ayay iisoo dhamaatay. 4 sane karakoos ayaan soo jooga meesha, anoo soo qalin jebini ma soo laabanin. Eedda intaas maanta berisaan leenka waa kanaaca alaygu hayay, leen nasiib umaba lihii, waan iska soo laabtay. Walaal, waxaa jirtay gabar jaamacaddaas la dhigan jirnay oo aad iyo aad aan iskugu fiicneen. Sababta eedda ani qolay ii kireysay, gurigii ilmaha aan ku hayay unbaa qolay kaga kireeyey. Qolka kalena gabdha iskaabula oo waxbarashana qaarkood u joogo, qaarkoodna shaqo u joogo ayaa soo degeen, oo laba qolaa deganeen. Caruurta laba qolaa ku hayay, maadaama wiilal iyo gabdha aan kala nahay. Qolna wiilashaa seexanaya, qolna gabdhaheena seexanayay. Marka gabdha anigii soo degsaday, qolkeygii caadiga ahay ayaan iska jiifay, oo sidii alaabtii aan ku dhaqmayn wixii oo dhan guriga way yaaleen. Alxamdulilah, gabar marka aad aan iskugu fiicannahay ayaa waxay bartay adeerkeeda oo qurba joog xiligaas ahaa. Qurba saas usii fogna ma ahana, adiga South Africa ayuu ka yimid. Adeerkii ayay bartay, adeer aad u wanaagsan, ganacsina kuleh Xamar, ganacsina xagga kuleh ayuu ahaa. Adeerkii waan isbarnay, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, nin waayeel ama ah, waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo reer adeerkooda bahyar u ah, calisha bahyar, naag bahyar ah laga dhalay. Wiilka haddaa isbarnay, waa wiil fiican, waa wiil qalbi wanaagsan, waa wiil kaali iska araga, maasha Allah tabaarakallah. Waan sheekaysanay, xiriirkeena ilaa heer guur baan wada sheekeysanaynay. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay, hore miyaa guur usoo martay? Waa las wareysanaa, soo maaha? Waxyaabaha bareefadkaa laska wareysanaa. Adiga ma soo guursatay? Xukunay waa maya, aniga ma guursanay, xitaa nin lama aanan xaasaawinaan ku dhahay. Intaas aan wax baranayay carar unbaa ku jiray, mas-uuliyad baan qaaday aniga iga weyn, aabahay baan mar hayay, mar caruurtii baan hayay, mar saan aan ahay. Adiga sheekada markii loo gudaray, wuxuu yidhi, haa, aniga xaas ayaan yeeshtay. Xaaskaas waxay ii dhashay afar caruura, weliba habreertay hooyaday la dhalatay ayaa dhashay gabadha. Alxamdulilah, afar caruura ii haysaa. Gabadhi waa kala tagna oo nasiibkeena intaas ku ekaa. Afartii caruurtaana hooyaday macaanay la joogaan. Ayadii saaxadda ogaay waa la qabaa oo reer kale ayay leedahay. Waayahay, amay hadhow nolosheena dambe saameyn ay ku yeelataan ku dhahay, ma jecli nin naa qaba iyo nin maxaa ku dhahay hadhow wax erey ah ay ka imaadaan. Waar gabadhaas habaryartay ay dhashay mar horan isguursanay, waana kala dhamaanay, waana kala tagnay, dalaaqa xitaa inooma dhimano, saddexdii dalaaq sida loo yareereysanayo kala dhamaatay. War sababta adaa lahaa. Markuu ii sheegay sababtii, waan garwaaqsaday, waana ku aqbalay. Alxamdulilah, waan heshiinay. Markaan jaamacadeyda markaan soo dhamaystay, shaqaan Xamar ka raaraadsaday, horaa shaqa ka helay, maadaama shahaado caalami ahoo bolaal macaan Jomo Kenyatta jaamacad la yirahda aan kasoo baxay oo kaale iska arag aan wato. Sidii marka aniga ku imaaday magaalada Muqdisho oo dib aa ugu soo laabtay. Hooyaday macaan iyo qoyskiina intay kusoo biyoshubteenoo gurigeenan ayaa laiskugu yimid oo Xamar aan ku lahayn. Alxamdulilah, xitaa bahda yaryar ee bahda naga waaweyn gabdho kamid ah ayaa ku jireen, wiilal kamid ah ayaa ku jireen. Maamada weyn iyada wax wiilal ah maysa dhalin. Anaa gabadha ugu horeyso reerka loo dhalay ahaa. Wiilasha dhan anay i wada jecel yihiin. Ilaahay ii deystay, walaalo aad iyo aad ii jecel ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii wada deysto walaaladay dhammaantooda. Alxamdulilah, markaa soo laabta marka hooyo intaas aan ka maqnaayo qadka un kala hadli jiray, hooyo lugtii intii laga jira mooyaane sokortii Ilaahay wuu ka yasiray. Alxamdulilah, waxyaabihii dhakhtarka oo faray ayay samaysay, waxyaabihii ka fogaa lahay ay ka fogaatay. Wiilashana way soo socodsiiyaan, lugteedana baraa maqan, suulka ilaa gees dhanaa maqan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan imaaday hooyo marka ani waxba kama qarin jirin, waa saaxiibadeyda koowaad ee nolosha oo wax walba aan u sheegto. Hooyo aad iyo aad u wanaagsan, hooyo aad iyo aad u dulqaad badan, hooyo aad iyo aad u naxariis badan ayaana dhashay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo deysto, cimrigana Allah u barakeeyo. Hooyaday aabbaa weyne, booskii aabbii booskii hooyaba ayadaa noo buuxisay, sababta aabaheena tiirkii iyo libaaxii guriga ayuu ahaa. Mar haddaa weyne haddana hooyo la-aan hadday kugu dhacdo waa xanuun, soo ma aha? Laakiin Ilahay noo deystay, hooyo aad wanaagsanay ahayd. Aniga markaan imaaday magaalada Muqdisho, durba shaqaan hore ka helay. Shaqadayda ayaan aadaa. Faan meeshaan ahaa ii fadhiyo gabdhaha group baan leenahay, reer adeer oo dhan, adeeraday oo dhan. Aabahay gabdhihiisa ma fara badno, adeeraday gabdho fara badan leh, adeero fara badanaa aabahay asaga bala dhashtay ee gabdhaan eedooyin u ahay. Wax dhan group aan wada leenahay. Groupki faana ay fadhiyaan, ayaad war ma haysiin, saa u fadhiseen, midna intaas caruuray haysataa. Aniga intaan Kenya tagay idinku soo luuqad bartay, luuqadda Ingiliishka, Kiswahili baan ku hadlaa, Faransiiska baan ku hadlaa, Talyaani baa ii bilaaban, Carabi baan ku hadlaa. Idinka maxaa taqaaniin? Waxaa taqaaniin malaha. Intaan jaamacad dhiganayay Carabi baan bartay, saanaan ahay. Waxaan jeclaystay inaan, maxaa ku yirahdaa, qofba Ii turjumin, meeshaan doono aan aadi karo, haddii isbitaal la geeyo turjumaan aan noqon karo, waxaan doono aan ku shaqaysan karo. Naa waxaan ahay naag meel iska soo saartay. Xukun waxa laygugu bixiyay dhedheer ma aha. Eedadayaa kartida ka raacay, aaba magacaas uu u fiirsaday, walaashiisna asaa u bixiyaa la yiri. Asagoo yar wuxuu dhahay, walaashay saasaa la yiraahdaa, magaca meeloo kasoo maqlay ma naqaane. Adi groupkii waxay tiri faankii ahaa horta ii fadhiyo oo reerkii dhigaha faan kaga jafay. Shaqadii ugu horreysay mishaarka markaa soo qaatane si ay u kala gaartaa $5 $3 $3 ayaan u kala siiyo. Waxaan dhahay, faatixada soo mara, aniga shaqaan helay, waan shaqeynayaa. Waayahay hooyo, wiilkaasi aniga marka xiriirkeena ayay la socotay. Wiilkii hooyo waa isbaray, wuu la sheekaystaa, daawooyinka xitaa hooyo mararka qaar South Africa uga soo dhiiba. Owal anaa Kenya uga dhiibi jiray, asaa hadda South Africa daawada kasoo dhiibo. Wiilkii marka waa uu yimid. Sheeko dheer kadib, intaa jaamacadda markaa sanad malaha aa dhiganaya isbaranay, 3 sano oo jaamacaddii ah, sanad oo shaqo ah oo Xamar aan ka shaqeeyey, muddo 4 sano oo xiriirkeena jecel socday. Gabar waxaan ahay garaadkeedii kala go'ay, gabar aan lagu bixinin 14 jir, gabar aan lagu guursanin 17 sano jir ayaan ahay, oo garaadkeedii maasha Allah tabaaraka Allah uu yahay, halka gabdhaheeni qaar 14 sano mid jirto waxaa lagu guursaday oo waxaan arkay lix caruuraa wadato, oo ani ilmihii waan isla egnahay leh. Waa maxaa u guursan weysay? Facaaga kuwii kaa yararaa way wada guursaday, caruur ay wada haysteene, in adeerkaaga ku qaraabo kiilaayo wax la weligaa ma maqashay? Allah alla xukunay, in adeerkaa waa inuu ku qaraabo kiilaa, in adeerkaa waa inuu ku guursadaa, in adeerkaa waa inuu dhigayaa ligaga jibi. Laakiin sheekadan aniga iyo hooyaday iyo wiilka curud basaa isla og oo arrinkan hoose ah bas. Alxamdulilah, wiilkii hadduu yimid marka hooyo ubalqadkii aan ka baray, sawiradiisa waa u diray, video call wuu kula hadlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkan inta aan joogo aan shaqaysanayay, sidoo kaleeto lacag uu soo dira. Waxaan ku dhahay, warheed adaab South Africa ku noole, tii mustaqbalkeena keliya. Ani mustaqbalkeyga meeluu yaalaa South Africa. Sababtaa u imaaday waxay ahayd walaalkayaa lagu dilay asalkeyga hore. Waxaan South Africa u imaaday oo usoo aaday anoo ganacsiyo Muqdisho ku leh, walaalkayaa meesha lagu dilay, hantidiisiyaa taalay. Hantidii marka si aan walaalkay ugu soo badbaadiyaan usoo aaday, kadibna meeshaaba igu dhigtayba. Intaasoo sano meeshaan joogaa oo ganacsigeedaan la qabsaday, laakiin magaaladan joogaa Johannesburg, walaalkayna meel tuulo ah ayaa lagu dilay. Haddase waa kasoo dhamaaday, haddaan guursanaya. Waayahay, wiilkii ani asiga guurkeeniyaa soo gabagaboobay, reerarihii baa lasbaray. Isbarasho waxa la dhahaa jiraan maalinta koowaad soo doonashada waxaa ka horeeya waxa la yidhaahdo isbarasho. Qoys ahaan reerkii inay isbartaan, wiilkan waa ayo, waa reer hebel, reer hebelkiisa yaa ka mas-uula, yaa ka wakiila, yaa u nool, yaa u joogo, aabihiisi iyo adeeradiisi iyo reerkiisii oo dhan oo balansaday. Anigana reerkeygii baa balamiyey. Guri nama deeqay, meel hool ah reerka u balaminaynaa, ogaaw cashi sharafa u sameynaya si ay isku bartaan. Waayahay, cashi sharaftii baa waxay wiilal aniga ila dhashtay oo subxaan Allah maasha Allah oo aad u fara badan yaa waa kasoo dhamaanay magaaladii Beledweyne iyo Jalalaqsi, afaaraas meelahaas dhanaa deganayna aan kasoo wada dhamaanay, oo intii aan iskugu nimid ayaa goobta iska wada xaadiriyay. Dee waa in la ogaadaa xukun wiilasha la dhashtay iyo adeerada iyo naag tulweyn ah inay tahay, waa in la ogaadaa, soo maaha? Halkaa marka laysku bartay, markii laysbartay kadib, soo doonashadii xilliga ay noqon lahayd ayaa laysla qaadaan dhigay, oo xilligaasaa gabadha idinka soo doonanaynaa, reerkiyow ogaada. Sidiyaa marka lagu soo balamay. Alxamdulilah rabbi, adeeradaa waa xag jiray, amay ku diidaan saan isku lahaa, wiilka qabiil ahaan amay cusriyayaanoo dhahaan qabiilkaan ma guursanayno, inkastoo qabiilada maasha Allah tabaaraka Allah Soomaalida ugu waaweynba uu ku jiro. Waxaa isla amaa lagu cusriyaa badanaa gabdhihii ilma adeere iskugu laalaabteen, ina abti mid qaba, ina adeer mid qaba, saas iskugu laalaabteen. Waayahay, arooskiyaa marka soo dhawaaday, soo doonashada yaa dhacday, waa laysoo doontay, arooskiyaa dhacay. Arooskii markuu dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guri ayaga ay leeyihiin, walaalkiisa curud guri uu leeyahay ayaa laygu guursaday. Guriga waxaa ka dhisneed afar qol oo keliya ayaa ka dhisnaa, guryo cusub oo markaas la dhisana wuu ahaa. Walaalkiisa marka waa uu ka guuray Xamar oo dhan wuu ka guuray, Afrikadan meel uu ka shaqeynayo u wada guuray xaaskiisii asagaba. Gurigii marka reeraa deganaa, reerkiyaa laygaga saaray, waa la ii dayactiray. Gurigii baa laygu yiri lacagtan qabsee soo camiro. Hooyo gabadheeday kabtaa ma maqli jirteen? Aniga waxaan dhahay hooyaday way xanuunsan tahay, wax aan ugu laabanayo malaha. Ani adigaa guurkan qorshaysanay saaxiib, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, waa in la ii sameeyaa. Xukunay wuxuu yiri wax aniga maanta nolosheena aan ka hagranayo malaha, wax walba wanaag ah waan isla rabnaa, laakiinse waxaa muhiim ah inaan labadeena isfahano, dhaqankana Ilaahay in uu noo wanaajiyo. Waayahay, arooskii yaa la qabaqaabinaya, adduunkiyaa laska daba socdaa. Gurigiyaa soo camirta aniga mid walaashay hooyaraan israacnay, gurigaa soo camirtay, habreeraa ila socoto, eedaa ila socoto, eedooyin fara badanaa leeyahay. Alxamdulilah, gurigaa soo camiray. Guriga hadaa soo camiray, arooskaa ii dhacay, gurigeygiyaan soo aqalgalay. Waqtiga wuu socday, waayihii wuu iskuray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacdayay tiri, Ilaahay kuuma samadiidee, inaan horta ku curtay laba wiil oo mataano ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey. Aniga marka wiilkan ma ogeyn hooyadiisii asaga khilaaf dhinaca guurkeyga ah in uu ka dhacay. Laba wiil oo mataanaan dhalay. Arooskeyga hooyada way joogtay. Arooskii buraanbur waxaa la dhahaa baa la tumay oo labada reerba ay ku qanceen, sababta meeshan qabiil unbaa la ammaanayaa iyo hebel asaan ahaa iyo nin dhinta xitaa lama cafinayo, waa un xil soo qabtay.
Maamada way joogtay, way faraxsaneed. Isbarashada maamada guriga markay noogu imaaday, habaryaashiisa iyo eedooyinkiisa si farxad lehayba noogu imaadeen, aan usoo dhaweynay, wax barabalena ma jirin. Nolosheena kale aniga wiilkaa ka baaraan degnay, maadaama asaga ninkii i guursado uu yahay, anigana aan ahay naagtii guriga loo waday, labadeena ka baaraan degnay, waxayna dhan anagaa dhamaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaan gaaray maaragtay mataanahayga uurkooda 6 bilood ayaa horta shaqo iigu dambeysay. Sababta gabar ugub ahoo mataano qaaday, qofkii soo maray unbaa dareemi karo culees, caajis fara badan, socodkii oo iga yaraaday, anigii dhanoo jiifkii cariiri igu ah habeenkii. Markaan 6 bilood saas u gaarayba, waxaa igu bilaabtay sariirtaba inay cariiri igu noqoto, oo qolkii jiifka sariirta keligay inaysa i deeqin, inay neefta igu xirmayso kale aan dareemo. Shaqadii fasaxaan ka qaatay. Fasaxii hee haddii bil lagu siiyo, bil kale laguguma daraayo, waa iska soo ruqsaysta. Waxaan dhahay shaqo kale koley xukunay ma weyn doontide, waa heli doontaaye, bar Ilaahay intuu kaa kala keena iska sug. Mataane inaa wada dhaqaatiirtiiba iisoo sheegeen. Allahu akbar. Toddobaad sideedaadaba igugu darneed. Bishii sideedaad markaan galay, Farxiyo, waxaa u moodaa caloosha ilmihii markay jug soo siyaanba nuuxsigooda, inkastoo bishii sideedaad uu yaraaday, jug markay soo siyaanba caloosha inay dilaaci rabto. Ilaahay uguma dhibin, si normal ahaa mataanihii u dhalay. Qaliina laakiinse la ii diyaariyey, oo waxaa la yidhi labada dhinacba waa in aad ku talagashaa qaliin iyo inaad normal u dhasho. Alxamdulilah, dhakhtarkii aan ku xirnaay talo isiin jiray, bil walba waa u tegi jiray, bil walba markay dhamaataa u tagaa, kombiyuutar oo saaraa xaaladda caruurta. Caruurtii waxaa leedahay calooshii ku dhex koreen. Zaa'id dadka macmacaanka u jecel ayaan ahaa, wax macmacaan keliya ay ugu soconaya. Dadka dhanaan soo maraadiyaan wax macaan, keeg, buskut, xalwo, wixii macaan ee cabitaan haddii guriga lagu qaso, waxaan leeyahay sokortiyaa ku yar, sokortiyaa ku yar aan leeyahay. Alxamdulilah, wuxuu waqtiga socdo marka waayihii ay iskuraanba, waxaa dhacday, Ilaahay kuuma samadiidee, mataanihii inay ii dhishteen. Mataanihii hadday dhishteen, wiilka reerkiisa reerihiisa isbitaalka waxaa iigu timid walaashiisa weyn iyo hooyada, ayagoo diidan inay guriga iigu imaadaan. Maalintii markaan dhalay, 3 saacadood camal aan dhalanahay, xaalkaygaba bariga dhexe iska yahay ee riyariya wixii dhanba ila yihiin. Ilaahay xanuunkii ma kusoo dhaafiyey oo hadda ma caafimaad qabtaa? Foosha waaba iska basiid hadday basaan tahay. Maxay hooyo kugu lahayd? Fool mid ka daranaa ku sugayso. Wixii oo dhanba ribaad ribaad oo leleenahay, indhaha isku qabo, hurud, maxaa la soo jeedaa xalay oo dhan hadee hurdaan ka guuray. Mataanaha uurkooda saa u yeeshtay, markay 6 bilood soo gaareen aa hurdo igugu dambeysay. Habeenkii maba seexan kara, cariiri naqskaa igu dhigaayo. Dhakhtarka haddaan tagana, naqsi ma qabtid, culeyska caloosha kaa haayo waa leeleeyahay. Maalintii aan hurdaa, maalinta hurdada aan wax ay ugu tarta ma laha. Uurkiina uur aan ku cayiloyo noqday. Uur wiil aa laguma cayilo gabdhay, sidaa sida leelahay wixii laba gabdhood laba wiilay noqdeen. Alxamdulilah, hooyadiis iyo marka walaashiisa curadaa yimaadeen meeshii ayagoo wadaan baatiyaal iyo dhar beebiga iyo waxaas ayagoo wadaan meesha imaadeen. Cabaari nala joogjoogeen. Allah Allah noo deysta mataanayaasha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, umasha isxambaarata Allah kaaga dhigo, hooyo kaama daba harayno, waxaa reerka baa imaan doonaa. Haye, waayahay, sidii laisku macasalaameeyey. Anigani ani eedaan ahay caruurta aniga ila dhalatay ee aabbahay macaan uu dhalay, wiilasha waaweyn xaasasay wada leeyihiin, laba mooyaane, labadii aaba la joogi jirtay gadaal ka guursadeen oo ilmahooda ay yaryar yihiin mooyaane. Eedooyin waxaan qabaa aniga ila eg eg ayaa gabdho eedo ah u ahay, qaarkood ani ila eg eg, qaarkoodna ani iga weyn ayaan ahay. Hooyo waa bahyar, weliba ayadoo aad u yaraa aabbahay la siiyey, bahdaas kaloo ilmaheeda aad u koreen. Alxamdulilah, eedadaas way dhimatay, eedana Allah u naxariistee. Marka ilmahan hooyo walaashood camalay batahaybo, walaashood camalay tahay, eeday dhahaan, laakiinse waxaa waa dad saaxiibo ahoo isla kaftamo, iswar yaqaano waaye. Marka gurigii waxaaba soo buuxdhaafiyey, anaa umusha kaa bixinaayo eedo, anaa umusha kaa bixinaayo eedo, anaa saan kuu yeelayo eedo. Gabar lama dhalan gabdhahaas oo gabaraa habareer u ahay markaas ma jirto, laakiinse waxaa joogaan gabdho badanoo eeda aan u ahay. Gabdhahan eedadu ahay baa gurigii soo buuxdhaafiyey. Walaal macaan, mataanihii jaf iyo jafaa bal ii kala siiyey. Hooyadayaa baa aa imaaday gurigii, hooyaa dhinaceeda mataanaha ka haysa, maadaama markii ugu horeyso caruur aan dhalay aan ahay, qof caruur dhashay aan ahay, macaan badanaa nolosha, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooya caruurtii dhinaceeda ka hayso, waa kaasaa gabdhahan eedadu ahayaa gurigii buux dhaafiyey. Waxaa la yidhaha cun oo cab oo sariirtaada saarnaa, walaa macmacaan isku daldalay. 9-ka biloodaas laba derbi la ekahaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mataanihii markay fadhi saas u gaareen ee hooyo gurigeeda u wareegsatay, ay tiri bes waa intaan ka badan guri ma sii dhex fadhin karo, wiilaan sodoha u ahay, mar walba iskama soo horbabixi karne, maca salaama. Wiilkaa markaa South Africa wuu kasoo faatixaystay, wuu kasoo farxashtay, sababtoo ay tahay go-aanka uu qaadanayay waxay ahayd wiil ay saaxiibo ahaayeen.
ayaa la dilay. Asoo wiilkii ku booqday dukaankiisa oo magaalada meel ka baxsan ku yaalay ayaa labadoodiiba dukaanka lagu soo weeraray. Xitaa muuqaalkaas baraha bulshadu qabsaday. Wiilka saaxiibada ay ahaayeen wadnaha xabadda kaga dhacday dukaankiisa asoo la dhex joogo, asagiina asoo argagaxsan xabadii lagu tuuray baakaday dhex martay, baakada asaga ka dambeeyey dhex martay. Markaasuu go'aan gaaray oo South Africa dhan kasoo wixiis intuu soo xaraashtay, lacagtiisa soo xabishtay oo kasoo tagay. Ganacsiyo marka inta ku haystaa mooto bajaajkan oo markaas soo baxday magaalada oo dhowr xaba intuu ka gado wiilal u dhibtay oo alyoomka wax la dhaho ka qaadaya, wiilal oo qaraabadooda oo shaqaaleysiiyey. Alxamdulilah, aniga nolol farxad laha iskaga jira, qof lama dagaalsanay, qof ma dhibaateeyo, qof xumaan maanta igalama dhexeyso. Reerka aniga ma wada guursanine, wiilkaana ka guursaday, wiilkaanuusa dhaqanka anaga naga dhexeeya. Gabadha marka wiilkan uu qabi jiray afarta caruurta u dhashay waxaa waaye afar gabdhood waaye, afar gabdhoodaa loo dhalay. Afarta gabdhoodna hooyadiis macaana u hayso, oo gabadha markaas ilmihiisa ugu weyn waa 13 sano jir. May fahanteen? 13 sano jir waa xilliga mataanaha aan dhalay. Gabadha ugu weyn ilmihiisa waa 13 jir. Gabdhihiisa waxbay bartaan, asaa biishto. Gabadhahaas hooyadooda iyo asaga waa ilma habreed. Gabdhahaas hooyadooda nin kala guursaday ee caruur usoo dhashay, laba gabdhood oo kale ayay nin kale u dhashay, ninkiina way kala tageen. Marka wiilkan wuxuu yidhi, aniga gabadhi markaan kala dhamaanay oo obalba hooya isku keen dartay oo haddana isku meel aan ku kornay, guriga waa gurigeedii, si walba way imaanaysaa, guriga hooyo waa gurigeedii. Marka waa la guursaday haddii lahay meel gobol ahaa lala degay, gobolkaasaan ku ogaayo yiri. Haye, marka ani mataanaha markaan dhalay isbitaalka anoo joogo ayay gabadha guriga timid ee isbitaalka imaaday. Intaa fuulanayaba mataanay wadaa, laba gabdhood mataanay wadaa. Naagta way cayshisay, u barartay, ma aragtay ee dadka ay leeyihiin cayirkii iyo bararkii iyo wixii iskay kaashtay aa laleeyahay. Naag haddii way ku naaxdo uurka gabaray gabdhay wadaa. Gabadha isbitaalkeena la joogtay walaasheed ninka iyada hadda gadaal ka guursaday gabar la dhalatay ayaa isbitaalkana nurses ka ahayd. Waxa dhan waxay tiri aniga waxayba ila noqon doonaa filawaa. Gabadha marka mataanaha markaan dhalay ee saalada markii qofka la geeyo oo dhalo ilmihii, ilmihiyaa lasoo horbixiya hadday dadkaagii ay joogaan. Haddaysan dadkaaga jooginna ilmaha sariir agtaadaa la seexiyaa, kadib dadkaagaa isku imaan. Guri isbitaalka waaba lasoo buuxdhaafiyey. Gabadha lambar one waxay aheedaa layiri dadkii kortagay mataanaha, ayadaa afkeeda iska kashafi doonto. Aniga waxaasba shaqo kuma lihi, naag nolosheeda wadato, cid taqaana aysan jirin, cid ay la dagaalsan tahay calashaan aysan jirin ayaan ahay. Wuxuu waqtiga socdo waayihii oo iskuraba mataanihii waa weynaadeen. Sanad iyo bar markay gaareen, aniga cayilkii iyo wixii layga sheegi jiray uur baan yeeshtay walaal. Walaac waxaa igu soo booday mataanihii sootaa macmacaan jeclaaday oo Ilaahay dhuuntii ii furay, wax walbo aan arkay iska cuni jiray. Walac waxaa igu soo booday muddo 4 bilood ah faleembo laygu quudinayay. Waa hadda 4 bilood cunto dab la saaray laga soo dejiyey, wallaahi inaana nacsiinin, biyaha liindhanaantaa mooyaane wax kaleeto xitaa igama daadegeynin. Faleembadaasaa laygu quudin jiray, sanka ayaa ii duubnaa habeen iyo maalin intaba. Alxamdulilah, 4 bilood kadib ayaa waxaa yeeshtay inaan soo fariisto. Shaqo warkeeda iska daa, iyo naagtii faani jirtay garuubyada ka baqbaqleed adaa lagu yiraahdaa. Eedo hore u weynaatay, naag weynay noqotee ee intaysan ka go'in calaamadii dumarka waa inay iska dhadhashaa. Gabdhaha eedadu ahayaaba sile qaarkood caruur haystaa, bal ka sheekeeya idinka. Alxamdulilaahi, waxay tiri walac aan ka sheekeeyo ayaa igu dhacay tiri. Bisha shanaad markaan gaaray ayaan bilaabay inaan cagahayga tartiib dhulka usoo dhigto, istaagga istaagga aan haweysto. Shalay markaa musqusha rabo garbaha ayaa lay qaban jiray. Caloosha way fadhisaa oo qof cunto cunaayo, wax dab lagu soo kariyey, qof afka saaraya ma ahi, faleembadaas unbaa lay duri jiray. Musqusha waxaa laga yaabaa 12-ka maanta hal mar inaan kaadi u galo oo weysadii aan salaada subax ku dukado waa hurdayaa mooyaane ilaa maqrib walahi inaan la joogi karo. Alxamdulilah, marka waxaa noqday qof meel iska taalo oo maxaa ku dhahaa san kale u duuban, ninkii aanan arki karin, noloshii dhanba ay ku cakiran tahay ayaa noqday. Alxamdulilah, waa bilo dhamaystay oo gabarow Ilaahay iigu deeqay. Aan leeyahay way kadeede kombyuutarka markii lasoo saaro ogaaday inaan gabar wado, ha soo baxda banaanka imaado. Wiilashaydiyaa ka naxariis badnaa caloosha markay ku jireen. Aan leeyahay calooshayda wiilasha markay ku jireen culeyskaas iyo naqaskaas mooyaane wax kale ma dareemi jira. Tan cuntadii iga goysay waa ka aarsan doonaa banaanka imaado. Waa un iska hadal hooyo ay iska tiraahdo. Gabaraan dhalay. Gabadha markaan dhalay ilmahayga hore iyo gabadhan 2 sano iyo abafay kala wen yihiin. Sababta ilmihiiyo sanad iyo xoogaa jiro ayaan maxaa la dhahayay gabadhan uurkeeda qaaday. Walaciyaa ku tabcaanay, Ilaahayow tooba aaba taaganahay, uur kale saddexdaa kori ayay iga tahay. Ilaahay amarkiisa waxaan weydiiyey faraca mataanayaasha ma dhinaciinaa? Maya, anagana mataano kuma jiraan ilmaheena, kuwa waaweyn oo reer aabahay iyo kuwaan anaga aanahay Iyo xitaa adeeryaal wax mataanaa kuma jiraan. Marka Ilaah unbaa bixiyo, mataano Ilaahay oo bixiyo waaye bas. Reerkii marka wiilkan oo ka dhashtay wax dhinaciisa ka socda ma ii imaanin. Isbitaalka gabadha weyn iyo hooyada keliya iigu yimaadeen mooyaane, cid damboo isoo raadsatay malaha. Gabadhaydii la jecelay aheedaan dhalay, labadeyda caruurteed waxay noqdeen dheg maroodi shilin ku dhacday. Dheg maroodi shilin hadday ku dhacda, ma kasoo dhex saari kartaa oo ma arkaysaa? Waa maya. Guriga gabdhaan eedu ahay oo qaarkoodna wax bartaan ayaa isku dabamareeyo. Guriga reer hooyo cabaar inoo jiro, caruurtii haddaanba aniga tacbaan iska ahay, marna xaggaa loosii wadaa, marna inta ima kala jeclaba inaa anigii dhalay iyo i kaleeto. Qofkay arkaanee hooyadood ah gabdhahaas kuulkuulinayaan, hooyo macaanana hooyo u ah. Alxamdulilah, mataana markay sanad i bar jireen aa isleedahay kuwaama 3 sanay jiraan ayay ahaayeen. Ilaaha ay deysteen. Gabadhii markaan dhalay kadib, alxamdulilah, uurka marka Ilaaha bixiyo oo ma kula tashanayo. Eedaday mid oo Ubax la dhaho aa ayadana 30 iyo dhowr sano intay ku guursatay aa Ilaahay un u furay ilma dhalista. Iska daba keekeeta, naag weyn waa, ilmo ma dhalaysa sidii loo lahaa. Eedaa marka ku diimay, waxaan dhahay, "Eedo, sidaadoo kale ani ilmo badan muu dhalaayay, ilmo yaroo qiyaasa afar haddaan dhala xitaa igu filan, laakiin hadda bes saddexdaanaa korinaya, saddexdaan ayaa korinaya," haan dhahay. Marka Ilaahay kuuma samadiidee, gabadhaydii la jecelay ahayd oo muddo sanad ah markaas naaska ii nuugeyso, isbitaalka aniga aan ku xiranahay waxaa aad laygugu ammaanay naas nuujinta. Mataanahana ilaa 6 bilood ay kasoo gaaraan afkooda caanahaas naaska mooyaane wax kale lama saari jirin. Ayagoo mataano ahyaa labadeyda naas, maasha Allah tabaaraka Allah, waa u kala qaybin jiray ilaa 6 bilood ay kasoo gaaraan. 6 bilood markay gaaraan xataa biyo lagu bilaabay. Hooyaa diiday, mala siinaya biyo, tiri hooyo oonaa dilaa ilmaha, naaska waa dhiigaa la yiri saa u lahaa. Alxamdulillah, gabadhaa marka la jeceleeya ah ee lixdeedii bilood ayadana naaska markay dhamaysa, ada hadda muddo sanad camal ay naaska ii nuugaysaa. Walaal, uur kalaa yeeshay anoo isleh laandheereey oo uurka laha qaadin oo kasoo kabo walicii, dhalmadii, rafaadkii. Sanadaan joogaa, sanadkan waa naasnuujin un iima tirsano oo weli qofkii wejigayga fiiriyay bahdilaadii uurka ayaa weli iga muuqato. Qoorteyda madmadowgii fuulay markaan uurka lahaa muddo sanad ah weli waa la tacaalayaa oo Ilaahay xaalkeygu cayirnaantii wixii layga sheegi jiray dhulkay galeen. Umusha si kastoo la iigugu jaray wan laygu keeno, la ii qalayo, wax walba la iigu sameeyey, adaa lagu yiraahdaa, waxba jirkeygiisa kuma soo kordhin. Diiftii iga raacday walaca shantii bilood, diiftii iga raacday walaca ayaa weli lasii ildaranahay. Uur baan lasoo gagabay walaal, uur sariirtii aan kala soo degin ayaan lasoo gagabay. Xanuunkeyga marka halkan ayuu ka bilowday. Waxay tiri aad iyo aad ayaan uurkii horta ula xanuunsaday. Walaca waxaa iisii dheer madax xanuun aan dhammaanaynin, dhabarka ilaa iyo lugaha oo layga haayo. Haddii waan istaaga aan dhaho, cagihii kabaabyo ayaanan la istaagi karin. Bilba bisha ka dambeyso waan sii liitaa, waa sii tabardhigayaa. Dhakhtar walbo laygeeyo waxba ma qabto, waa uurka unbaa layleeyahay. Mataanaan sidaa haddane waa un xaaladda. Mataanii hore waa qurux badnaadaan ku dhahay. Mataanii haddana waxaa la ogaaday inaan laba wiil aniga aan sido. Alxamdulilah, madaxiyaan ka waalanaa, cagihii dhulka ma dhigi karo, waa kabaabyoonayaa. Alxamdulilah, wiilashii ila dhashtaa Qur-aanka isaaro. Alxamdulilah, wuxuu waqtiga socda waayihii iskuraba. Ilaahay amarkiisa saddexdii ilmoodoo hore normal ayaan u dhalay. Mar alla markay foosheydii ay soo dhawaatay ee fooshii isku diyaarintii fooshii wixii aan galay ee Qur-aan isa saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiine, ayaa un isdhahay bal check up isku soo sameey oo kombyuutar isa soo saar. Waa tii lagu yiri wiigan ama waa ka hor dhalaysaa ama waa ka dabmiraysaaye. Waxaan dareemay in calooshii si kale ay u takaataysan tahay. Haddaan tegay isbitaalkii, waxaa laygu yiri ilmahaaga shalay normal ayay ahaayeen, waa ay toosnaayeen, laakiinse hadda ilmihii mid kamid ah ayaa qalqalooc ku noqday meeshii oo dabakeen camal ah. Waayahay, maxaa xal ah marka? Bal aan aragno fooshaadii inay iska diyaani in kale, wiigaana kugu dhiman, ama waa ka hor dhali kartaa ama waa ka dib mari kartaa. Ayadoo sidii ahayd haddana ibidiyaa soo hormartay. Shalay iba ma soo hormarsiisneen. Foola i qabatay wiigii anoo ka qabo 3 maalmood camal ayaa fool i qabatay xili habeen ah. Alxamdulilaahi, guriga waaba la wada joogay, odaygana waa joogay. Waa soo baxnay, isbitaalaa imaanay. Isbitaalka privateka oo markaa dhakhtarka privateka oo aan ku xirnaa habeenkii ma shaqeeyo, maalinta keliya meeshiisa private ka soo fadhiistaa. Banaadir ayuu ku yaalaa oo dadka dhanaa yaqaanaan. Alxamdulilaahi, waxaa dhacday marka inaan isbitaalka markaa tagay, kombyuutara lagugula cararaa, wadnaha ilmaha, wadna garaacoodii waxii oo dhana la hubinaa. Waxaa la yiri ilmaha midaa qaloocan, haye, ibidina way soo hormartay, haye, qaliinaa tahay. Anna hadda xanuuna ahaaye. Waxaan markaas wadadii dariiqii ilmaha ay soo marayeen aan furanayo 6 sentimitir.
Ayaa furanahay. Waxa ii haraaba wax yar iska ah, laakiin haddii ibidii soo horeyso, ibidina ilmo dabakeen ah ay ku soo xigaan, xaalad halis ah meeshii ka dhici kartaa layiri. Dhakhtarkii oo lambar aan ka hayay ayaa wacay. "Doctor, xaalka adiga saas ima dhihin, saasaa dhacday." Wuxuu ugu yiri, "Bal iisoo dir warqadaha iyo kombyuutarka, iiguna dhiib dhakhtarka." Dhakhtarkii aan ugu dhiibay, waa la hadlay. Wuxuu ugu yiri, "Xukunay, waa sax, qaliinka waa inaad gashaa si deg deg ah weliba." Hadda 6 sentimitir kii toddobaada ii socda. Sidii qaliinkii lagu saxiixay, waa lay qalay. Laba wiil oo Ilaahay iga soo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii layga qalay ayaa haddana raysan diidayba. Laysar uu ahaa oo labada geesaa laga qodbaa qofka, xitaa haddii laysar lagu qalo, qodbo yariisaa geesaas looga qabtaa. Alxamdulilaah, mar alla markay saddexdii beri ii dhamaatay ee la yiri gabadha isbitaalka ha laga saaro, ee subax walba lay fiirinayo meesha way kuu fiicantaha laydhahayay, sosoco maalinta isbitaalka ha layga saarada lalahaa, kadibna isla markaas qodobka lagaama furaayo, faashid kaloo nadiif ah meesha lagugu soo dejinaya. Maxaa ii dhiibtay? Gees meeshaana dhiig kasoo burqaday bababababa. Gabadhii idhayeysa carar meesha fiirinaysay ee faashida iga bedelaysay carare isku taabatay. Dhakhtarkii ha ii soo galo meesha sas hadii loo riixaba dhiigaa soo burqaday. Gabadhiina jiif waa lahay, meel loo wada malaha. Haye, meesha haddana intuuba la geliyo oo dhiiggii wixii ay soo saaray laleeyahay. Xaalad waxaan maray Ilaahay uu ogyahay. Isbitaalkii muddo bil ah ayaa ku jirna anii mataanaheygii. Shalay haddii naase caano badan aan lahaaye ilmihii mataanaha aan wax siinayay, maanta waxba ma laha. Eber haddaa dhiijisid xitaa dhibic yar mooyaane, xitaa xanuun naagtan hadday dhashay naqanjiradii ha bararay adaa lagu dhahaa. Dhibic caano anaasii sooma gelin. Waxay tiri cagihii dhan ayaa barar hig wada dhahay. Dhiiggii meesha haddii laga miiray, kaalayba meeshii ha isku qabsato, ha isqabsato. Afkii kala furatay. Waa layla tacaalay, cirbado badan, jiifkaa layga ilaaliyey, kateetaraa laygeliyey, mana nuucsanaysidaa laygu yiri. Isbitaalkii muddo bil ah sida waalidkayga quraan iigu wadeen, Ilaahay wuu isoo shaafiyey. Meeshii xoogaa way roonaatay, waa laysoo fasaxay. Isbitaalkii aniga ayaa isnacnay, haddana isbitaalkii aniga walaalaa noqonay. Oo guriga haddii la iisoo celiyey xitaa gurigii meeshii kaale xanuunka jooji, dukaan deg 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 deg, xanuun xanuun baabi'iye walboo laysiiyo oo xididka layga siiyo, xitaa inta yaroo jirkayga uu ku jiro keliya xanuunkaas iloobaya. Hurdaan diiday oo hoyaadaan diiday xanuunka iyo kaarka meesha layga qalay ee ugu haysa liajligeeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo 4 bilood ah mataanahayga intaan saas dhahay dhabtayda maanan saarin oo malaxa jeclaysanin, sababta meeshiyaaba dhaawac ay ahaydba, xanuuna laygu ibtileeyey, anigana waa xanuunsanahay, xaaladeydii waa bariga dhexe. Ayeeyo aabbe eedadiisa ah oo jirto Beledweyne baadiyaheeda beer ku leh ayaa tiri, "Gabadha ilbaa iga haysay, hala ii keeno, waa quraaminayaahe." Alxamdulilaah, mataanaha marka naasba ma nuugi soo maaha. Sidii aan uga tegay. Sidii aan uga tegay, laba wiiloo walaaladay ah iyo laba gabdhoodoo eedda aan u ahay ayaa i kaxeeyeen. Baadiyihiyaa tagay. Ayeeyo waxay bilaawday, aabe eedadiis waaye, Ilaahan u deystay, inay quraan laygu bilaabo. Quraan waxaa laysoo saaray, maasha Allah tabaarakallah, ee lacag aan lagula gorgortamaynin, ee sharuud aan lagula gelaynin, oo intaasoo aan ahay intaas maana siinay aan laydhehaynin ayaa laysoo saaray. Culimo diinta yaqaan, diinta taqaana, ee quraankooda aan lacag ahayn, ee ayay u garatay inay caloosha u buuxido ayaa 14 maalmood, 7 beri intay isaareen dhaheen toddobaad ha joogto, haddana 7 berioo kala isaareen, subax iyo galab weliba lay saarayay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah calaa kulli xaal. Anoo lugahayga ku socdo ayaan soo laabtay. Nolol maalmeedkeygii ayaan iska gudagalay, nolol maalmeedkeygaan iska gudagalay. Qardhaas mataqaanin ayay culimmada iisoo sameeyeen ama xirsi ayay iisoo sameeyeen. Xirsigan waa xijaab, gabadhaydiyey gacanta garabka halkaasa ku xira laygu yiri. Waayahay, qof bukaahu maxaa la yiri boqole u talisay, laakiin diintii Ilaahay waa kusoo wanaagsanaaday. Madax xanuunkii tirada badnaa Ilaahay wuu iga soo kala yareeyey. Madaxiyaan ka waala jiray, hadda madax xanuunkeygu wuu i xanuunayaa, laakiinse iskuma dhabo oo wuu kala fogfog yahay madax xanuunkeyga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqtiga wuu socday, waayey wuu isguray. Shantaydii caruurta aheedaan soo dhexgalay, gurigeygii baan joogaa. Dadka shaqaalaha inay qabsadaan jecel xitaa miihi. Gurigeygaan ka dhex shaqaystaa, lugahayga dhulkay ii qabteen, meeshii qalneed way yareysatay. Dhaqaatiirta markaan u laabtay, okayaa taalay ugu dhahay, keliya iska ilaali bal waxyaabaha culus, maadaama meeshii dhaawac halis ah ay gaarteen, aa soo martay xanuuno halis ah, bal xoogaa is ilaali. Hadda wax shaqo culus oo guriga la qasaalada taala dharkaas laga mama joojinayo. Alxamdulilahi, afartii mataano Iyo gabadha yareedaan haystaa, Ilaah kuwama samadiiday. Aabe ilmihiisa jecelna waan isla noolnahay oo shaqadii iguma sii daynayo. Hadduu asaga joogo, anaga maalinta khamiistaa bisaan dharka dhaqaa. Hadduu asaga joogo, habeenkaasoo dhaqaa. Beri khamiis waa markii laleeyahay, habeenkeedii uu leeyahay khasaalada ishid ee wixii daah ay wixii culus oo dhankeen anaa kaa dhaqaayeen. Labada qof waa siday nolosha ayagu isku fahmaan waaye. Hooyadiisa ah intaas masakaraadaay, xaaladaas ma galay, walaal asaga la dhalatay iyo hooyadiisa ah walaahi inaysan isoo garab istaagin. Anna waxaanba kasoo qaaday dad wadanka ayla joogin ee gobol jiro, maba xasuusaninba. Maalin maalmaha kamid ah marka ayaa ninkan taleefon usoo dhacay. Waa maalin jimcaha. Maalinta jimcaha waxaan dhahnaa iid yaray, waa iid ayay noo tahay, iidda muslimiinta waaye. Waxaa marka guriga qada sharaf ugu sameeyaa jimco walba, gurigayga qada sharaf aa ka sameeyaa. Wiilal aniga dhashta dibadda wada galeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkayga biil iskagama hor imaano, wiilasheena way soo dhaqaalayaan, wiilal ijecel oo walaaladay ah ayaan leeyahay. Alxamdu intaas aan xanuunsanaa, ninka aniga qaba nin ganacsi haysto, maasha Allah tabaaraka Allah, asna iska ladan waaye. Laakiinse waxaa la yidhi gabadha anagaa daaweysanayno, seedi gurigaaga le ka adkaaw adiga waa yahay. Alxamdulilah. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday marka jimco kasta waxaan qabnaa iid jimco yaraya. Wiilasha maxaa dhahdaa qadada ii imaan weysaan, kuwaa needada wahay, kuwa ila dhasho magaalada dhinac ka joogo, kuwii xaasil ma hayaa xaasiskooda kuma diraaye, kuwa iskaabulada, haddaa qadada ii imaan weysaan maalinka jimcaha. Saas waa hooyo way diiday cagta inay guriga soo saarto cuntada in loo qaado mooyaane. Hooyo anaa qadada kuusoo dhiiba haye, laakiin anaa gurigeeda cagta ka bixinaynin, sababta waa boqorada xaafadda dhan maanta u weyn oo ayadaa joogto. Alxamdulilah. Waxay tiri wiilashii markaan qada siiyey, hadda waa degdegsan yihiin, dhalinyaro kulama tashanayso, ana banooniyaa lahaa, ani sanaa lahaa, ani asxaabaa la balansanaa ah, way iga kala dararsadeen. Gabar waxaa joogta marka alyoomka ii imaada maalinta jimcaha weelasha iga dhaqdo, maadaama maalinta jimcaha martideyda ay badan tahay. Inta kale laakiin cunug iyo odagayga iyo gurigeyga iska adagaan ahay, askiin faanshe xanuunadaasaa laakiinse ila soo darsay, falilaahi xamda. Marka xili casirkii ay tahay oo TV halkaan ku fiirsanayno oo gurigii wax shaqaa ii oolin, gabadhii alyoomka inta ii timid weelashii iga dhaqday, adduunkii oo dhan iga nadiifisay, istiraashooyinka waxay oo dhan dhaq laygaga kala dhigay, daanga soo dubanay. Aniga odaygii ilmihii qolka fadhiga fadhino, mataane maadaama ilmihii ay yihiin, barxadin guriga ay weyn tahay, baaskiile iyo baabuurta yaryar oo carruurta loogu talagalay ay ku ciyaaraan ayaa maxaa la dhahayay guriga loo keenay. Gajeerkina wuu noo saka tuuraysiinaa, furihii anagaa haysano. Odaygii taleefonaa marka uu soo dhacay. Ani taleefoonadiisana kuma mashquulo, nololtiisa ana ma galo. Caadi dad isku faraxsan oo guri isla degan oo maasha Allah tabaarak Allah, wax xogtiisa ee oo reerkiisa ane ma weydiina, asna igama sheekeynin. Hal mar ayuu wejigiisii isbedelay markuu taleefoonkii usoo dhacay. Haye, waa sax, haye, haa, haye, haa oo ku hayay. Wejigiisii wuu isbedelay sidii qof wax oo ka naxay ama loo sheegay. Wuu soo baxay marka taleefoonkii inuu hadloo rabaa, haa iyo sax kuma jiri karee, banaankuu la soo aaday. Korka iskama saarine, filinfiirsigeygaa iska galay. Taleefoonkii markuu soo dhammaaday, ninkii meel derbi ah asoo fadhiya guriga dhexdiisa ajirtiinka ah ayaan usoo baxay. Ilmihii laba intay isdagaaleen oo caag madax iskaga garaaceen, ilmihiisa oo kala celinaynin oo ninkii uu fikirsan yahay ayaanu imaaday. Waxaan ku yiri, hebel, haye, maxaa kugu dhacay? Maxaa laguu sheegay? Yaa dhintay? Yee wax si ku noqdeen? Mashilaa la galay? Ma South Africa dhibaato lagaaga soo sheegay? Ilaan dhibka ugu badan oo ase aan ka maqlo, wiil saaxiiba aan ahayaa xabad lagu dhuftay, wiil saaxiiba aan ahayaa dukaankii laga dhacay, wiil saaxiiba aan ahayaa sidaan ku dhacday, wiil saaxiiba aan ahayaa waxaas uu dhihi jiray. Wuxuu dhahay, maya, waxba ma jiraan baayo, wax jira malaa xukunay, caadi maayo. War caadi ma diidaan ku dhahay. Haddii anigi adigii isla nooleen aa war iska qarsano, yaa u xog waramaysaa ku dhahay, yaa wax u sheeganaysaa, yaa maxaa ku dhahayay ku nafisaysaa haddaa aba aniga iga qarsanaysid? Sababta in dhalcadeeyaan iska ahay. Maanta gruubkeena wixii bareefadoo lasoo dhigay waxaa leeyahay, alla maanta waxaa dhacay moogtahay, gruubka reerka saas baa lasoo dhigay, bal dhegeyso codkaan aan leeyahay. Gruub anaga noo qaas ah waayaa oo gabdhaha walaaladay ay dhaleen iyo wixii aniga ila dhashay iyo aan nahay ilma adeerada. Alxamdulilah, waa qof aan maxaa lahay is afbaranay, waa qof aan waxba aan ka qarnin. Maanta asaga qofkii wejigiisi wuu bedelan yahay. Waan ag fariistay, waxaan dhahay, hayga baqin, sir hadday tahay xitaa sirta sida dadkayga markaa kasoo qaado gruubka aan kugu keenayo kaleeto uma fududi. Gruubkeena anaga waa aan iska fani, anaga walaaladii isla dhalanay maadaama aan nahay, waxaan rabnaa iska sheeg sheegnaa. Laakiin waxaa kugu dhacay ee wejigaaga bedelay, ilmaha adduunka u jecleed oo adduunkan kuu joogo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay u joogaane oo isgaraacayo hortaada xitaa aan kala celi weysay, hebelow arrin culus waaye, maxay tahay? Nin rag oo ooynaya haddaad aragtid. Waxay tiri wax unbaa ka oysiiyey wiilkii, ilma indhihiisa soo dhaafeen. Wuxuu uu yiri, xukuney, adi weli miyaad iga wareysatay mataanahan dambe markaa dhashay? Gabadha hortaa dhashay, mataanihii hore markaa dhashay.
Hooyaday iyo walaashay curud waatay kugu imaadeen. Kadib ma aragtay qof aniga dhinacayga ka socdo oo kusoo ag istaaga? Ma aragtay? Gabadha waa ogeed sakaraadkii aad ka martay, haddaba taanahan dambene oo lagugu qalay waa ogeed xaaladda aa martay. Isbitaalka yaa yimid? Hebel oo walaalkay ah iyo laba adeeraday ah iyo eedaday hiblaayo. Intaas afartaas aa i kor taagneed maalintii oo dhan ila socotay, anoon qarash adiga kugu baxay aanan bixin, oo walaalkaa hebel oo saas ula taagnaay. Waayahay, maxaa dhacay marka? Hooyaday waxay igu tiri, deera ayaa tahay haddaadan heblaayo ku laabanin. Gabadhii ayada ahayd horta mar horaa la furay, laba gabdhoodoo kale ayay soo dhashay. Aniga afar gabdhooda ii haysatay, hal gabar wiilkii ilmaha ay u dhashaa kasoo reebtay, gabadhii kale inta ayaa la keenay. Naceeb aniga ee ii qabto gabdhahayga, midii ayada guriga ugu yareed ee ayada ay ii dhashay waa la jir dilaa. Hooyadii kama celinaysa, ayadaa dhashay ay leedahay. Gabadhii hadda dhegahey dhiig ka keentay, maalin hore isbitaalaan geynay, waa ka daba meereysanay. Hooyo waxay tiri, dhibkan wuxuu ku yaraan karaa oo arrinkan lagu xalin karaa gabadhan walaashay macaanaa ii dhashay, anaa soo korsaday, maanta waa rajay, hooyadeeda ma noolo, anaa shalay kugu darsaday, yaa waa kala dhammaateen, ninay soo guursatay way kuu bannaan tahay. Naag aan kugu qabiil ahayn ayaa saas u koolkoolinaysaa. Gabadha habaryartaa ay dhashay ayaa mudneed. Yaa war naag lugta dahab kugu xiran yahay, maxay tahay naagtaada lugtaa dahab ugu xirnaayay? Yaa gurigaasna aad dejisay, guriga waa inaa ka guurtaa, guriga maxaa ku dhahaa, ama ayada ama adaa iskale, wiilkeyga hebelaa iskale, guriga waa inaad ka baxdaa. Wiilkana isku aabay yihiin, xitaa hooyadiisa maysan dhalin. Asaga hooyadiisa ma dhalin wiilkaas weyn oo gurigan iskale, asagay isku aaba yihiin. Oo ma arki karnaa layiri maamada adduunka u necmeed. Nin weyn oo ganacsado oo la yaqaano waaye, oo hoteelo kule magaalada Muqdisho, oo guryo badan oo fara badanna kuleh. Hal qoysuu lahaa, qoyskiisana wuu rartay oo ganacsiyo kaloo Afrikadaas ku lahaa iyo meelihiisuu la aaday. Oo hooyaday saasay dhahday, hooyaday kanay dhahday, codad meeshaan oo ooda iga qaaday. Halka hanjabaad ka baxayso, hadday naagtaas noolaato, hadday laba lugoodoo dambe isdaba dhigto, haddaa adigana aan dhinto meedkeygaasoo ma dul istaagi kartid, haddaa dhimatidna meedkaagaasoo ma dul istaagaye. Ilmahaaga dhan waxaan ku ogaa saqiir aakhira inay kaawada noqodaan. Anaga maamada waxba kama halaynin. Wiilkan waa wiil baari ah, hooyadoo saas leh habaartamayso, caytamayso, codadka uu u duubay haddaad maqashiin maanta wuxuu leeyahay, hooyo adaa i dhalay, idil igogoysaa doonta iga yeel, laakiinse ma aqaani sifo aniga aan reerkeyga ku burburiyo, sifo aniga reerkeyga aan ku burburiyo ma aqaani. Gabadhaasna waa walaashay, ilmahayga shalay wax walba oo ay u baahan yihiin waa siinayay, ayada sidoo kaleeto wax walbay u baahan tahay waa siinayay, oo gabar walaashay ahoo gurigeena ku kortayoo xiladayda soo noqotayoo caruur ii dhasha waaye. Kow, wiilashana Ilaaha bixiyo, hooyo macaan, wiilashan Ilaaha i siiyey, mataana mataano gabadha Ilaahay siiyey, farac mataanana ani malihi, ayadana malaha, si ayaga i sheegeen. Marka hooyoy, macaruurteediyaa la caluubaa, gabar aa maanta wanaag isku wanaagsanahay, caruur inaga dhexeyso miyaan dhahaa waa ku furayaa si aan gabadhaas kale ugu soo laabto? Gabadhaas kale hadday dhacdo xitaa xukun inaan kala dhammaano oo kala faatixaysano ama ani iyada ay dhimato, lagama yaabo inaan gabadhaas walaashay ah ku laabto oo dhaqan dambe uuna dhex maro. Hooyo, qasabka adiga aa igu wadid iga jooji. Abtiyaalo u dacwooday, adeero u dacwooday, marka balaayaa la ii maleegayaa. Waayahay, maxaa samayn karnaa ku dhahay. Hooyadaada waxay raali ku tahay samee walaalow, hooyana au tagno, arrinkaana u sheegno, qof inaga weyn waaye, ayadana talo waxay nagu soo kordhiso aan aragno. Hooyadaa ha gaarsiinin. Maya, aniga ahaan xukun ahaan shantaydaas caruurta maanta haddaa guriga hooyaday la tago, waa aragta walaalo ijecelaan haystaa, Ilaahay ii daystay, wallahi inaana biil xitaa kuusoo dawo fadhiisanaynin. Waxaa muhiim ah ducada hooyadaada. Hooyada way habaartantay, habaarkaas ay habaartantay duca inoogugu bedel. Caruurtaadii hore hooyadoodii ku laabo, nin ha soo martaa sheegay, shan nin ha soo marta hadday doontee, caruurtaadii hore hooyadooda ku laabo. Hadday hooyadaa jeclaatay in aniga lay fasaxane, ha layska kay fasaxo oo ha layska kay furo. Wiilkii markaa sidii dhahay baroortii uu jabsaday. Waayahay aan ku dhahay, bal adiga fakir, wixii kula habboon sameey. Haye, waayahay. Habeenkii sidii aan ku seexanay, habeenkii oo dhan aniga waxay tiri Farxiyooy, waan fikirsanaa oo waan fikiraayay. Waan baxay gurigii reer hooyaa, subaxi tagay, hooya arrinkii u sheegay. Waxay tiri, wiilka cid qasbaysa ma laha, furiinka waa inuu qalbigiisa kasoo go'aa. Aniga malihi gabadhayda xukuna waa inaad furtaa malihi. Hooyadase way qaldan tahay, wiilkeedaasoo gabar qabay gabadha kale ku darsan kartaa. Qofkana rabitaankiisa maanta isku guursateen, rabitaankiina isku guursateen, gabadhaasna shalay rabitaankooday ku kala tageen. Marka hooya macaan, Aniga wiilka adiga ku qabo ma qasbaayi, wixii asaga kasoo go-aan diyaar anaga lanahay. Waayahay, wiilkii murug asagana wuu baaba'ay, xaaladiisa waa bariga dhexe. Lambarkii hooyadan telefoonkiisa ka qorta aniga, hooyadiiyaan wacay. Haddaba qaybtan intaan ayaa kusoo gabagabaynayaa, la soco qaybta xigta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.